Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xaqiijinaya difaaca qarannimada ayaa jabkii ugu weynaa gaadhsiiyey baa la yidhi kooxaha huwanta ah oo weerar saaka ku soo qaaday dadka shacabka ee deegaanka Qorlugod iyo ciidamada madaniga ah. Dagaalkan ay soo qaadeen kooxaha huwanta oo ay dabada ka riixaysa dowladda Soomaaliya ayaa waxay ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ah kala kulmeen jab aanay mahadin. Sida lagu sheegay war saxaafadeed goordhoweed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo nuqul ka mid ah soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Bulsho. Warka qoraalka oo sii socda ayaa lagu sheegay sidoo kale in dagaalkan cadowgu soo qaaday lagu dilay ku-xigeenkii hogaamiyaha kooxda argagixisada ah ee Cabdimadoobe ee deegaanka Buuhoodle, taasoo muujinaysa khasaaraha baaxadda leh ee gaadhay cadowga, iyadoo firxadkoodiina gaadheen baa la yidhi deegaano aada u fog. Maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya baa la yidhi inuu is-hortaago hanaanka dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo qorsheeyey dagaalka lagu soo qaaday Somaliland, balse waxaa hubaalaha baa la yidhi inaanay marnaba cadowgu aanay ka guuleysanayn Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay markasta u taagan yihiin baa la yidhi oo amar ku qabaan difaaca qarannimada Somaliland, iyadoo go-aamada u dambeeyana uu leeyahay taliyaha guud ee ciidanka qaranka sida ee Commander in Chief ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidaasi ayaa lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ku seexan yahay agaasimaha warbaahinta iyo xidhiidhka dadweynaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdilaahi Axmed Caarshe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.